Kulan looga hadlayay dardargelinta amniga ee iskaashiga maamulka iyo shacabka degmada Hodan ayaa lagu qabtay waaxda Axmed Gurey ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana kulanka kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshada degmada, gudoomiye waaxeedyada, gudoomiyaha degmada iyo mas'uuliyiin kale. Kulanka ayaa sidoo kale su'aalo looga dhageystay qaar ka mid ah bulshada oo ka cabanaya waxyaabaha la xiriira nadaafadda iyo dayactirka wadooyinka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waaxda Axmed Gurey Xasan Ciro iyo gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Hodan Axmed Siciid Cumar, iyagoona si wadajir ah u iftiimiyey tallaabooyinka amni ee maamulku qaaday.
Guddoomiye, ahmiyadaadii ahayd in aad waax kaste aad kormeerto, aad booqasho ku tagto ama aad dadkeeda cabashada iyo waxay tabanayaan inaad kala xogaalkooda aad ka aruuriso. Dadkii waaxda Axmed Gureyna waa kuwana, waa ayagoo dhammaystiran oo ka soo jawaabay marka codsigii loo gudbiyey inay imaadaan.
Oo meel ka mid ah waaxda Axmed Gurey, gaar ahaan Siigaale, aan idinkugu imaanay maanta inaad fikirkaa qabtiin iyo cabashadaa qabtiin iyo waxyaabaha la rabo waaxdan in dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka soo galo waaxda. Runtii waxyaabo badanaa ka hadasheen oo u baahan in wax laga qabto.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan waaxda Axmed Gurey ayaa dhankooda ka hadlay caqabadaha ay qabaan iyo horumarka waaxda ay sameyneyso.
Xaafadda Axmed Gurey waxaa ka jira cabasho badan oo wax ka qabad u baahan, lagana yeesho xog kala qaadasho. Waa sidan hoos ku qoran. Ee dhallinyarada daraagiska ku isticmaala beerta warta biyo fadhiisadka ee Siigaale waa qodob koowaad in wax laga qabto oo dhaqan celin loo raadiyo xagga mataqan gobolka Banaadir inuu dhaqan celin u sameeyo sidii hore ugu sameyn jiray waayadii hore camal.
Horta waxaan leeyahay xaafadahayna dadka odayaasha hoo joogay, barbaarka joogay, maamulka noo joogaba, inaan hadda kadib iswarsanno, wixii noodana isla qaadano, wixii wanaag isla jirino. Taas ayaan maarata akhyaarta kula ballamaa.
Dadkan degmo oo qashinka tuuraayo waxay lahaan jireen faydhowr oo daba jooga oo howsha qaban jirin. Hadda wixii ma laho, waa in waxaan faydhowrkii lahaadaa oo wixii oo caafimaadka iyo waxaan wasaqda oo daba joogaan.
Meesha Xamar u liidita, meesha Xamar ugu dhib badan, meesha Xamar ugu baxdilin waa Siigaale, ma aha dadkeeda waa.
Gudoomiyaha degmada Hodan Cali Axmed Faarax ayaa bogaadiyey bulshada ku dhaqan waaxda, isagoona ballan qaaday in waxyaabaha ay ka hadleen ay wax ka qaban doonaan maamulka.
Waxaad ka hadasheen dhibaatooyinka idin haysta ugu weyn oo biyo mareenka ah. Biyo mareen waa ahayd warta Siigaal weligeedna way ahayd, wayna ahaa doontaa, laakiin sideen u xallinaynaa waddadan? Waa ogtay ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo labada guddoomiye inay dhagax dhigeen waddadan. Waxaad kaloo ogtihiin in hadda la xayeysiinayey warta Siigaale shaqadeedii oo lasoo qabtay. Haddii waddadan waxaan u dhisi weynay inaan talo weyn gelinno oon idinka qayb gelinno si waddadaas communitiga ay u wada joogto marka la gelinayo, sida looga hadlayo biyahaas meeshay mari lahaayeen, warta siday uga nabadgeli lahaayeen biyahaas ka imaanaya intaasoo degmo oo ku soo rogmanaya wartan Siigaalo galaya, adinkuna aad deegaanka u tihiin meesha ay mari lahaayeen, marinka ay mari lahaayeen, kabacdina haa inaysan wax u dhimin meeshay mari lahaayeen oo ay ka magan galaan meeshay gelayaan iyo sidii meeshaas ay uga sii bixi lahaayeen. Waa gebagaba ayadana. Waxaan rajeynaa sanadka 2025-ta inaynaan arki doonin oo bilaabanayo. Waxay ku jirtaa ajendaha koowaad. Inta haa laga dhigaa, waa la xiraa, kabacdina ayadaa laga sii saaraa. Waa ku jirtaa.